Waxaan day kugu soo gaabtaan wadadan, wadda dheer ee ku aajirta lagada wadada kugu soo gaabatay. Magaaladii waa lagaa nacay, adduunku waa lagaa nacay. Shaqeyso. TikTok wax lagama raadiyo, TikTok risaq ma yaalo. TikTok waa lagu baashaa, laakiin waa baashaal, waa lagu sheekeeyaa saan, laakiin saan tala kuuma ahan. Gabdhahaygiyaa niman gaalaa caddaanaa qaba, Holondeesaa qaba, Jamaicaanaa qaba. Gabdhihii wax cidda ka ogtaa ma leh. Bartaasaa ku hoyta ku 4 habeen ma seexda ninkan, 5 habeen seexa ma. Haddii la yidhaahdo Xasan Jees waxa u joogta Sahro qolka, wuu soo booda, waa soo carara, intuu imaana waa soo xira qolkii. Dadkan sharafta leh aa caynaysid ka daa. Horaa lagu yiri ka daa. Maanta aday koostaala, aday maanta koostaala, candhooy, maanta aday koostaala. Dadkii ehel kugu dhawaayaa gash, yaa deyni marka ehel dadkii kugu dhawaayaa gash. Ehelkii markaa gashana, ehelkii waa kugu kaceen, waa kuwaana maanta raggan sarsaaran oo dadka kutusaya ku dhaha iska ilaaliya ku dhaha, waa kuwaasa. Hooyaa la caayaa dhehaysa, hooyadayaa la caay, naayaa bilhiraan, hooyadaa ceesa meesha ay kugu saa. Hadda hooyadaa la cayna, ma hooyaa deysaa? Hadda hooyadaa la tumaa la cayna. Hooyadaa ninkii abgaalka qabi jiray haddaa la cayna, haddaa la kor fuulaa. Kaale qofka badbaadi, qofka celi, kaa anaka na dil, kaa anaka naga xir, kaalay. Hooyadaa cismaa tiriba, hooyadaa cismaa dheh, hooyadaa 15 jeer la cayna. Hooyada qabriga laga soo dhex baxsana, hooyada qabriga adaa hooyadaa in la caaya keensatay. Qabriga meedkeeda la dul fuuli doonaa. Weli laguma gaarin, weli waxba la xeerin maayo xataa. Hadda hooyadaa la koraa. Ka joog, ka daa, walaa kari waaye, ka daa, ka joog. Arrimaha kale iska aad, meelahaas iska baabso, meelahaas wax ku xago. Waa lagu koraan kaa fiiri jirnay, anigaa nagu soo dhex laabat. Dadkii ehelkii qaraabada kugu sokeeyo dharka ayaga ayaa kusoo laabat. Inaa waalan tahay la fahma, dadka waalan dadkiisaa qabsada. Iskaga bax meeshaan, iskaga tag. Waa shifimartay, waa gogo'day, waa ku rafaaday, waa dhibaata noloshii, dhibaata kugu ta nolosha. Niyaad kale waxaa lagu yidhi ninkaa baahi badana muxuu ahaa? Base markuu dhintaa la yidhi haddee baahida deys, because maxaa waaye godkoo gala waa haddee baahidii ku deysay, waa dhimatay. Naso, baahida waa ku dhaafay, naso, ka bax meesha, iskaga bax meesha. Gabadhan soo aawadatidna. Cibaadaysa dheh, adina iskaga bax meesha. Waa talo kugu dambeys ma diid. Haddaa Holan bacaa ka aruurowsaan ku dhahay marada ku jirin qofku ma jirto. Gurigaa hollaa lagugu soo galaa, gurigaa dhexdiis awalta tagaa arki doontaa. Waana ka baxaa aniga.
Heesto waa hadli kartaa haddaa wax haysanin.
Okay, anaa gelaya markaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Anigu maanta waxaa arkay, shalayna waan arkay Daahir Candho qolkii ayuu intuu dhex fariistay ayaa naagihii ay soo ballamin jirtay soosoy, naagihii bay keentay. Heblaayo waatana, maxaa ku haya buru lacaga loo aruuriyo Soomaaliya, Nataasha ha loo yeero, heblaayaha loo yeero. Nataasha iyadaa bagaajo ah, iyadoo lacag bixiso. Waxaan ku yidhi 1 penny lama soo dirin, 1 penny. Markaasu wuxuu dhahaa, haa, aniga ii soo dhacday 50, 20, £2, £3 la dheelooya. Lacag usoo dhacdayna male. Siduu qofkii meesha u taagnaa waa lagu kala tagaan ku dhahay, muudkuu kuu galay. Ayadana waxay tiri hadda hawshu way dhammaatay, insha Allah beri noo soo laabo. Maantana sidoo kale waxaa ku dha filinkii horta sadaqadii way dhammaatay. Gabdhihii sadaqada bixinayo dhan waxay u wareegeen, ii sheeg, Maxamed Daa'uud. Hal qofoo ag taagan ma arkaysid. Way isqaadeen qol Daarood. Qolka Daaroodka weligiisba Daaroodka wula joogay ee isaga naagahan lacag ugaga cuni jiray gabdhaha Habargidir. Iyo isma geli karno Daarood, yaa lala hadlin, yaa lala sheekaysanin. Isagana hoos ka sii waa la joogaa. Wiilasha Daaroodka xataa way naceen, way soo eryan jireen. Warara dumarkaagii aad naagaha dhex fadhiisan jirta aad Daahirow, anu kuma hayno meesha rag baa ku wada sheekaysanaye. Cuqdadaa gashay, cuqdad. Haddana cuqdadii sadaqadaa gashay, waxuu haya male, dadka ka kala ordeen. Midda labaadaa inii sheegaa, Daar muxuu dhahay? Khamradan joojiyey, ilkuhu u joojiyey qaadka ilkaha. Ilkihiisa waxaa laga helaa infection, ciridkiisiya dhaawac moogta. Infectionka markuu ku dhaco ciridka waa nooc min alkansar buu noqonaa, dhiig buu keenay afkiisa. Marka wuxuu yidhi khamrada ku bedel. Wuu soo ordaa, 10 dhalo wiski ah ayuu ku dhafraa 3 days. Miyaadan arkin nin raga oo maanta naag la caytamaayo oo TikTok jooga? Weligin ma aragtay? Heblaayaa fuulay, isoo sakhraansana laga dubtaa. Fanaanadan fuulay, heblaayo dhilabaatay, qaxbaa tahay.
Garaabo iyo jaadkan kuu gadi jiray. Horta jaad iyo garaabo iyo balwad iyo ceeb waa. Haddaa xataa naag u gaday, maxaa ka sheegi? Maxaa ka sheegi? Waa normal, dad isla tumanaya oo geerasheenaya wax waa isu gadi karaan. Annaka maxaa naga galay? Daduu la qayilay ceeb naguma aha, daduu khamre la caba ceeb naguma aha. Laakiin ceeb waxaa ah ninkan isaga marka uu gabdhaha intuu dhexda ka galo uu haddana uu soo caynaayo. Hadda inta naaga ag fadhida, wallaahi oo bilow tola sir buu ka waday. Horta waa dhunteen Safiya Cukaashi iyo gurub waa carareen, shibay shib mana caayaan, laakiin waqtigu u baahdo wacaa naaya iskeenaya. Hadday iskeen waayaan waa sheeko kale. Malyuun Rooble waa naagta keliyu sir ka haynin. Gabdho badan baa jira uu raadin jira inuu wax ka helhelo, sooy sooy buu ku dhammaaday. Islaantan waayeesha eh oo welina adduunka waxaa igu dara horta naagahaasoo da'da nacbanaa. Naag weyn aa arkaysid oo ku dhehaysa gabar yar baan ahay, naaya cajuusooy waan kaa yarahay. Hooyo kastoo wax dhasha waa waabar. Gabdhaha bikrada oo kale baa gabdho yaryar la yidhaahdaa.
Asalaamu calaykum.
Ma beentay baa asxaabta? Gabadha waa gabadha yare bikrada ah, laakiin islaan sideed caruura soo turtay yaraanta ay sheeganaysa waa maxay? Welina islaamaha foosha xun way af dhuuban iyada dhan candho candho.
Caawa.
Wallaahi bilaahi haddaad Khadra arki lahayd jirkeeda, naag dheer, jir isboortiya leh, naaya aqoonba uma lihid. Guriga ay seexatana Ilaahay baan ku dhaartee nadaafadaan ku dhahay yaa waaba la musqusheeda anaaba marmar damcaa ima seexataa. Ka sheekee, ka sheekee adigana musqushaada.
Gabadhee waa taas?
Soo visit garee gurigeeda, jikad yacni waa guri caddaan, is African house ma aha. War xafash guryaha Soomaali taban tanakadood, khaashin fadhi carbeed oo lagu xurayo maro, jikadoo uraysa dusuud gubtay. Qof clean clean dhalay ah oo waxaan ku dhahay nadaafad quruxda ka daran, naag dheer oo isboort jir baysata ahoo habeen iyo maalin TikTok dhex fadhido oo halkaa ka qaylqaylinaysa caruurteeda xitaa waxba aan siisan karin. Ma naagtaas goormay guri nadiifinaysa? Goormay iyadu is nadiifinaysa? Nijaasad baa tahay naayaana, waa ku qarxinaya. Suusi horaa lagu sheegay gabdhaha saaxiibada qarmuun bay kugu caayeen deriskaaga. Urtoy foqol urtoy orodoo baatiga aad googo aad xiran tahayna iska siib. Maxaa kugu gurigaagana nadiif, caruurtaadan u qubee. Naayaa maalin kasta ilmaaga kareemka allergiga amaan marinayna eeya eedu dhashay. Warhaadha muud baan galay, muud dalaq, muud dalaq.
Waayahay. Asalaamu calaykum cagaarta. Maxaa cusub caawa? Caawa maxaa cusub? Waxyaabo badanaa cusub. Waa laydinka dabageynayaa, waa laydinka dabageynayaa, sababtoo ah caawa $100 la waayey. $100 ayaa la waayey ay dad siiyaan. $100 waa fiirsana 3 saacadood. Shalaan baa soo korta dadkii shib.
Axmedow.
Albaabada la xiray.
Axmedow.
Ah.
Axmedow, maxaa loo shid waaye? Maxaa loo shid waaye heestii dhehaysay hooyay?
Iikaadi.
Hooyay.
Iikaadi, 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 aan ku dhameeye. $100 la waaye. Daardiina waa ceebaysanaha layidhi. Ka war islaan raxweyne eede, gabar raxweyne wacay oo iri kaale walaale, $100 naga dhib. Gabadh raxweynaa tiri gaajaa tihiine, anigaa lacag siinayna gabadhaasi ee soo deji. $300 dhiiba. Taleefankeeda lagu tuuray, waa lagala tegay. Maxaa kaloo cusub caawa? Waxaa cusub nin sacada oo guri ku gubtay, Cabdalla Buurane oo guri ku gubtay ood og tihiin. Caawa waxaa lacag u aruurinaya East. East ayuu aaminay. Wuxuu yidhi aniga tuuggaa ma Aamina. Caawa East uu aaminay, qolka East uu fadhiya. Wuu maqlay madaxa xanuunay, yaa madaxa xanuunay. Waa Sacad, nin sacada waay. Marka dadkan waa u dhammaatay. Tan kale, gabadhaan lama saarsanee, gabadhan iyadaa Daahir saarsan. Inaa fahamtiinaa laydinka rabaa. Iyadaa saarsan haa, ilaa aakhiro ay ku ogaatana ma soo dhigayso. Marka kolley haddana fanaaniintaa sugaynaa inay caddeeyaan. Haa, waxaan ma jiraa mise ma jiro?
Ha meediay dhex yaallaan, dad bay leeyihiin. Maxay la aamusan yihiin? Ha soo hadlaan, waxaan ma jiraan ha dhahaan. Dacwo ha ku qaadaan amba way jiraan, ha noo caddeeyaan. Haa, Xasana ka sugayna annaga. War boqor wase.
Sheegtaa cawada $100 in la waayay waan joogay. Kabacdi odayga bidaarta dheeraay Yaasiin oo kudaafada ahaa oo fadarada ahaa, saqajaankii diinlaawaha ahay baa dad u duceynayo lagu leeyahay. Inta meesha lasoo fadhiisiyey lacagta ceelashan gurayna. Waaba yaababa, ducada Yaasiin ma la aqbalayaa horta? Yaasiin aba cawada ducey la yiri, ka sheekay. $60 iyadoo lalaayahan ka soo tegay meesha. Horta irday usoo laabatay, waa lagu kala hoyday, waa lagu kala cararay, maxkamad ma jirto. Saasaa horta kuwa cadaynaysa meesha habeenkii dhan aan ku dhafri jirnay oon balaayada dhegaysan jirnay. Horta irdaha laysugu laabay, thanks to Xasan Jees iyo Ubax Gurey. Mideeda kale, maanta Ubax Gurey ayaan soo dhegaystay aniga lifekeedii. Waxay ku dhaaratay ay sheegtay kiiskii Mama Saafi in Daahir afka loo buuxiyey. Waatay diidda $50,000 lagu siinaya markii la yiri, ay tiri saddex nin bay ahayn, calaa nin diyadeedan ka rabaa 50,000, 150 ay halkaas qaadan laheed oo dollar. Daahir kontonkiisii ugu horreeyay intuu la booday uu yiri, habartan tiimka qolka ii hayo, haddaad igu soo qabataan iska jira, wasaabkana looga wada wacay bay tiri Ubax. Birina arrimo badan bay soo qarxin rabtaa. Horta maamadaas cadaaladeedii ee 40-ka sano ku dhadhawaad raadinaysay Daahir halkaabuu ku iibsaday. Taas baa caddaynaysa inuu qaatil yahay odagan candhada weyn oo candhadiisa Telegramka dhex yaacayso, caloosha madowle balaayaa ku dhacda kan. Ummaddii waa dhibay.
TikTok boy Waxaa meeshaan ka caddeynaa guulaha qaar waxaa sahlay Ilaahay ka sukow Jini Matain ila ah oo ku nool Canada arrinkaa noo sahlay, waanu mahadsan yahay. Qolkoo joogaa Jini waaye, mataankayga waaye, dadku maskaxda ka waalaa, dadku oo kaadada ku furaya, dadku oo wuxuu ka dhigayaa dad oo shishiid ah. Marka qolka sheer dhaha, sheer dhaha, waana mahadsantihiin.
Horta qolka cirka geeya, shaashada shida, 100,000 xira maanta cawada. Falanqo badan ayaa soo socota, fanaaniintii ayaa noo soo socdaan. Jiji ayaa Xasan
Doctor, waa saxan tahay. Horta qolkii waa damay, waa saa sheegta waaye, $100 loo waayey.
Horta maxkamadda irday anaa waaba joogay cawada, saaba ugu dabameersanay inta Xasan Jees meesha fadhiyay.
Cid joogta ma jirto, waa lagu kala cararay, horaan u sheega taas.
Waa lagu kala haaday meel Yaasiin ducey la leeyahay, Yaasiin oo diinta ku gafa, professor baan ahu ku leeyahay, professor ninkaasaa ducey la leeyahay, saa aragtay diinta ugu jees jeeso ee Cabdiraxmaan Delibi ay ku dhegan yihiin intaas. Iyo giftiga dadka usoo bixi la yiraahdee kisteeda ka goosan jirta ama maba dhiibaysaba qofki maskiinka ah, sida gabadha Duduble lagu dhigay Farida. Marka meesha luqaafo badan ayaa ka socota. Marka walamaysigii haddii la waayey, wax badan baa meesha dhici doona, waa lagu kala cararayaa. Kabtay maaragtaa ka dhicaysa.
Qolka waxaa la wareegay Ubax Guriga, qolka la wareegtay Ubax Guriga, Ubax Guriga qolkii waa burburisay. 24
Ubax Xasan Jees baa meesha dhiiq ka ah.
24 saac ay kusoo gagabaysay.
Ubax iyo Xasan
Hadda ninkan waa dhimana, dhimasho ku socdaa mooyaane, uusa adkeynaa mooyaane. 24 saacadood kusoo gagabaysay Ubax, ay ku dish, ay ku baabi'isay.
Inqilaab militariya ku qabatay.
Inqilaab militariya ku Nuclear ku dhufatay nuclear.
Inqilaab militariya ku samaysay.
Ilaa hadda xoogaa wuu is adkeenayaa, dadoo wacanayaa.
Wallaahi digsigooda Afkay u gedisay.
inuu shidoo rabaa. Waa shid bilaahi, qolkii waa isku dhammaatay. Dekan dekan ayada afkeeda ka tiray.
Waa tegey, waa tegey, waa ku
Lacag ma heno, wax cidna sina male, cidna aamini male, dadkii waa naga shakiyeen, dadkii waa lagu kala tegey. Wax libaaxaa dhici jiray, diyaaradaa dhici jirtay, dameeraa socon jiray, waxbaa socon jirtay. Waxay dhaheen wixii waa isku dhammaatay, waana la fahmay. Niyo wax kale aan keenno ama iskaga tagana meesha. Guul waxaa maanta siinaynaa anaka haddaan nahay afka Soomaaliya ku hadasha, Ubax Guri iyo boqorka Xasan Jeesa siinaynaa oo sii laa asagana kusii dhuftay.
Boqor dhabe.
Ya.
Boqor dhabe.
Boqor Dhabe cid ugu tegay male.
Boqor Dhabe wey, boqor Dhabe.
Ubax Gurey.
Boqor Dhabe xasilkaas.
Cid ugu tegay Ubax Gurey male. Ubax Gurey ninkan waa fuushan tahay, waa saaran tahay, ayadaa tutoo ka saaraysa, ayadaa loo deynayaa. Wuxuu kaloo asaga ku rafad doono iyo baduhu aadi doono iyo webigu aadi doono duurkooda asi u taala. Laakiin Ubax Gurey meesh walba oo gal waa daba taaganta, ka hari mayso ilaa uu ka baxa meesha ka taga mooyaane. Maanta qolkii waxaa lagu diri laaya $200, $100 lagu diri laaya. Waa saa sheegta, waa lagu kala cararay, cid fiirsay ma jirto. Waa la isfahmay, waa la isgartay. Dadku waxay dhaheen intaan dirnay oo la iska ruugi jiray oo rag mare dad mare ka jooga loo diri jiray iska ruugi jiray ha noo ahaato, wax dambaan dirayna ma jirto. Waa saa sheegtay Cabdibuur nin sacada gur ku gubtay, maanta wuxuu u joogaa nin kale uu joogaa, kii kaloo aamini waay, waa la is aamini waay, waa la kala shakiyaa socoto, waa la kala shakiyey.